Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo hadahani oo kale aad nooga barateen aan iiga soo tabino war wixii dunida ee daafeeda inaga soo gaadhay, oo uu diyaar idinku yahay anigoo Muxidiin Cabdilaahi Maxamuud. Qodobada adiin hayno, qodobada ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan gobolka Awdal oo lagu soo gabagabeeyey shirbeelada ay yeesheen dadka deegaankaasi. Diyaargarowga maalinta ciidda oo si weyn looga dareemayo magaalada Boorama. Xuska maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka oo laga xusay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waxaa ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon la. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa lagu soo gebagabeeyey shirbeelada ay yeesheen dadka deegaankaasi, sida uu warkan inoogu akhriyay waryaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxaa in muddo ahba ka socday shir ay iskugu yimaadeen beelaha degan deegaanada degmada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada, gaar ahaan dadka iyagu ka soo jeeda lixda goobood ee ka xidhan doorashada iyo diiwaangelinta ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Shirkan ayaa lagaga tashanayay aayaha beelahaas iyo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Sidoo kalena shirkan markii uu soo dhammaaday waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan oo la xidhiidha lixda goobood ee ka caagan doorashada iyo diiwaangelinta ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, oo ay xukuumadda Somaliland wado inay diiwaangelin ka samayso deegaanadaasi, balse dadka deegaanadaasi ay ku doodayaan inay iyagu iska diiwaangeliyeen degmada Lughaya iyo deegaano kale. Qaar ka mid a cuqaasha deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa waxay xukuumadda Somaliland u direen baaqiyo kala duwan oo la xidhiidha in diiwaangelinta iyo doorashada laga joojiyo lixdaasi goobood.
Degsan xal ha la gaadho, dowladdaasi xal ha gaadho, ha naga qaado ciidanka horta ta u horraysa, ha naga dulqa. Haddii xaal doonayso ee hadal doonaysana afkuu bannaan yahay, laakiin ciidankaana naga dulqa.
Haddii ay dawladda Somaliland ka tanasulin, waxaan sheegaynaa haddaanu nahay labadaa beelood, Mamaasan iyo Maxad Case, ee isdhalka ah, waxaan sheegaynaa inaan ku dhimanayna ciiddii ama deegaankii Ilaahay nagu abuuray.
Ilaahay hortii waxaan markhaati ka nahay in hadday sidaa ku shaqaynayso hargaha aan isku toltolannay inaannu furanayna haraggayaga. Hadday ka noqon weydo, hadday shacbigu dawlad yahayna waa la arki, haddii inamada shaqaaleen xilka u dhiibanay dawlad yihiinna waa la arki. Shacbiga iyo ciidda dawladda, dastuurka ciddii wadi weyda cid noo waddaan u dhiibanaynaa, cid waddaan u dhiibaynaa, waan ka qaadaynaa risaalada. Hadday weydo oy sidaa ku adkaysatana hargeyna waan kala furanayna, ninba hargiisa ku darsanaya isagaa yaqaana.
Waxaa kaloo cambaaranayaa shirku, madaxweyne, lixdii wasiir eed u soo dirtay lixda goobood ee xaqiiqa raadinta ahaa kuuma ay sheegeen xaqiiqdii, way qariyeen. Dadka jooga lixda goobood waxay u soo wareysteen shakhsi shakhsi. Inanka 15 jirkaa iyo islaanta 70 jirkaa waxay haysataa kaarkii codaynta.
Waar ma aaway Mamaasan iyo Maxad Case? Waxaan leeyahay meesha dhimashada han oggolaanno.
Waxaan u malaynayaa Sacad Muuse nimanka la yidhaahay in la doorto, inay wax doortaan mooyaane in la doorto Ilaahay ba uguma talagelin. Waar dadku dadka u doorta, idinka la idin dooran maayaan malaynayaahe. Waana intaa baan leehay.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waa suldaanka ka soo jeeda dadka degan degmada Lughaya. Isaguna waxa uu halkaasi ka hadlayna waxa uu si adag ula hadlay xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay:
Walaalayaal, midnimadeenna aan adkaysanno, dhulkeenna aan ilaashanno, inta wanaagsan nabadan kula noolaanno. Waxa weeyaan inta xun ee sharka waddana, horta dadku ma wada xuma, waa in yar un waxaan sharkan waddaa. Intaa Ilaahow ama soo hadee ama masiibada iyaga gooni kaga dhig. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku soo gebagabaynayaa duco. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, madar khayr qaba Allaha inoo liso, midnimadeenna Allaha inoo adkeeyo.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Baryahan dambe ayaa magaalada Boorama waxaa ku soo badanaya khashinka iyo nadaafad darrada, kaas oo ka muuqda waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Sidoo kale xarumaha maamulka dowladda, qaar ka mid a suuqyada ku yaal magaalada Boorama ayaa lagu arkayaa khashin baahsan, taas oo ah mid inta badan ay dadweynuhu aad u hadlayaan. Sidoo kale meelaha fagaarayaasha iyo munaasibadaha ayaa aad moodaa muddooyinkii dambe in marmar ay dadku kaga hadlaan.
Fariiyarna waxaan u darayaa dowladda hoose ee iga gaadhsiiya qof kasta oo maqlo. Dowladda hoose waxbaa nadiifinay bay yidhaahdeen, waxba may nadiifin. Idaafadii bay ku ballaadhiyeen magaalada. Waar islaanta, waar gabadha hooyadii miyay gidaafadii gurigeeda ay ka soo qaaday miyay liqi? Maya weeye, maya weeye. Wax ka qaadaba way weyday de. Baabuurada shaqeeyey hay-addan loo sameeyey waxay qabataa annagu waan garan weyne. Teeda kale, halkan buurta Faarxiyo dabadoodu ii dhigay gidaafadda. Casarka markay tahay dabayshu halkaa ka soo rogmatana magaalada isaa ugu soo ballaadhanaysa, ceeryaamayna ku fadhidaad moodaysaa magaalada. Guri kastoo daboolanba way ka dhex uraysaa, hargab bay ka bixi waayeen ubadku.
Arrintan ayaa u muuqataa in ay dadku ka rajabeeleen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, kaasoo loo tiriyo wax ka qabashada nadaafadda iyo khashinka tuulan Boorama gudaheeda. Si kastaba ha ahaatee, arrinta khashinka ee Boorama ayaa haddii aan laga gaashaaman u muuqda mid wax u dhimaya horumarka iyo bilicda magaalada Boorama. Isku soo wada duubo, adeegyada daryeelka nadaafadda ayaa u eg mid ku soo ururaya hees howleedii Soomaaliyeed ee nuxurkeedu ahaa "Cidna uma maqna, ceella uma qodna." Waa Cali Ismaaciil Aare, Cali Waheen, TV-ga madaxa bannaan Rayo, Boorama.
Muddooyinkan dambe ayaa magaalada Boorama waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargalowga ciidda barakaysan ee Ciidul Adxada, waxaana si weyn Boorama looga arkayaa muuqaalo ka duwan muuqaaladii hore. Inta badan meelaha suuqyada ah ayaa si weyn u camiran, sidoo kalena carwooyinka dharka iibiya ayaa iyaguna waxaa ka muuqda isbeddel aad u badan. Haddaba bal aan eegno telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV mar uu kamarada la dhex maray suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama qaar ka mida.
Faraq baa u dhexeeya. Markaa waxa weeye ciidan waa ciiddii dadka waaweyn. Waxaan keenay tusaale ahaan sandaladii ciidda Carafo iyo diyaargarowga ciidda qaybida kale. Xagga ciyaalkana waxaan keenay kabii ciyaalka.
Aad iyo aad waxaa keenay kabihii hablaha, labaad waxaa keenay kabihii carruurta, midda saddexaad waxaa keenay kabihii ciidda. Walaahi ciidana aad iyo aad u fiican tahay, anoo qancisay.
Bulshaweynta reer Boorama iyo nawaaxigeedana waxaan leenahay wax walba oo nii soo haynaa, u soo diyaargalo waan leenahay, annaguna wax walba oo nii haynaa.
Waxaan leenahay bulshaweynta reer Boorama, welcome, si fiican ugu soo dhawaada. Aad iyo aad baana ciidda odxadaan u keenay dharkii dumarka oo nooc kastaba leh.
Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.
Daawadayaal, kuwaasi waxaa hayeen qodobada idinka hayna dalka gudihiisa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobada kale idinka hayna deegaanada iyo gobolada dalka.
Munaasabadani lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dalacsiinayey in ka badan 40 sargaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib digreeto lagu dalacsiiyey oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay saraakiisha ugu sarraysa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Qaadan doonaa hambalyaa leyna Caashi inta lamidka oo dallacday oo ciidanka booliska Soomaaliya ka midka ah. Marka dad badan oo runtii istaahila waa jiraan, Laakiin qadarta Ilahay waxba ku ahaadaa runtii. Qofka si kasta oo cuna jeceshahay waa waqtigeedu helayaa insha Allah. Marka hala aamino qadarta Ilaahay, hana la dadaalo sharafka iyo karaamada booliiska kor loo qaado, ha laga midaysnaado. Asalaamu calaykum.
Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay hoteelka Green Plaza ayaa ujeedkeeda daaranaa soo dhoweynta heshiiska xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World wada galeen, kaasi oo ku aadanaa maalgashiga lagu samaynayo dekadda weyn ee magaalada Berbera, islamarkaasina qabaqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda uu lahaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteeko. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada, wasiiro, salaadiin iyo guddida heshiiskaasi soo saxeexday, marti sharaf kala duwan. Munaasabadani ugu horraynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxa ugu horraynba munaasabadaasi furay maayarka caasimadda Hargeysa oo isagu hadhima sharafeedkani sameeyey, Cabdiraxmaan Solteeko, isagoona soo dhoweeyey heshiiskaasi cusub ee maalgashiga loogu samaynayo dekedda magaalada Berbera, faahfaahiyeyna ujeeddada munaasabadani.
Waxaan idinka mahad celinayaa martiqaadkii aan idiin fidiyey, iyadoo waqti degdeg ah inay wafdigu yimaadeen maanta, haddana sidaa fiican aad uga soo qayb gasheen. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta oo qaranka wax u qabtaa, hawl muhiimana u qabtaa, haddii aynaan xusin, waxa weeye waxay u tahay xusitaanku dhiirigelin bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii ugu diray inay soo galaan heshiiska DP World, taasoo Somaliland iyo mandaqadaba horumar u ah, ahna 25kii sano ee aynu joognay dhacdada ugu weyn uguna muhiimsan iyo maalgashigii ugu ballaarnaa ee dekedeena la geliyo.
Aqoon-yahanad Aadna Aadan, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, mas-uulka socda Sonso iyo marti sharaftii kala duwaneed ee madasha ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood siyaabo kala duwan uga hadlay muhiimadda uu maalgashigan u leeyahay dalka.
Dekedan waxa weeyaan dekad ummadda Geeska Africa iyo bartamaha Africa ay u baahnayd. Ciddii heshiiskaas soo qaban qaabisay, hooyo, waan kugu mahadnaqaya, waana kugu aqoonyanay.
Waxaan leeyahay reer Saaxil iyo reer Berbera, waxaan leeyahay waxaa u diyaargarowdaan oo aa u diyaargarowdaan oo aa u diyaargarowdaan. Waxaan in badan isweydiiya, Carabtu maxay sanka iska saarsaartaa markay isi salaamayaan? Salaamu calaykum bay naqaana inagu, iyagu sanka isi saarsaaraan. Reer Saaxilow, inayna una sanka isi saarsaarno.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Cali Shoombe, wasiirka wasaaradda qorshaynta, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo iyagu qayb ka ahaa guddidii heshiiska rasmigaa la galay shirkadda DP World ee maalgashanaysa dekedda weyn ee magaalada Berbera, ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen faa'iidooyinka kala duwan ee mashruucan uu leeyahay Somaliland.
Maanta waxyaalaha inoo soo jiiday ee ku dhiiraday DP inay half billion gelisa Somaliland oo ictiraafsaneen waa nabadgelyada ayaa ugu horeysa.
Haddaba waxa weeye su-aal kale imanayso, maxaa laynooga baahanya? Fikrad doonaya inaan taageero dad ahaan inaga, maxaa laynooga baahanyay? Kow waa taageeridda heshiiska, inaynaan cidna ku sugin inaynu taageerno waa wax inoo soo kordhay. In aynu fulino oo danta shaksiga iyo danta guud aynu kala saaro, danta shaksiga aynu ka saaro.
Afar kulan oo toosa ayaanu yeelanay, in ka badan 20 jeerna waxbaanu isu gudbinay oo laynu ka shaqaynayay. Waxaanu odhan karnaa oo aanu aaminsannahay heshiiska maanta aynu gallay inuu yahay heshiis munaasiba oo danaha labadeenna dhinacba ka turjumaya.
Munaasabadani oo intii ay socotay lagu soo bandhigay heeso ka hadlaya dekedda Berbera, majaajilo, madadaalo kale ayaa gebagabadii ku soo idlaatay farxad, raynrayn.
Xuska maalinta akhriska iyo qorista adduunka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaa ka qayb galay xuska bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan iyo xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Agaasimaha waxbarashada dadban Daa'uud Makaraan iyo guddoomiyaha waxbarashada Galgaduud Cabdulaahi Colaad Faarax ayaa si wadajira u sheegay inay bulshada Soomaaliyeed ku dada qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga.
Runtii markii laga hadlayo waxbarasho iyo akhris qoraal iyo waa arrin ay u baahan yihiin ummad kasta inay wax iska yidhahdaan. Dadka hormaray ee dunida meelaha fiican gaaray waxay ku gaareen waxbarasho. Marka Soomaaliya in laga hadla arrintaan oo kale aaday muhiim u tahay. Riboorada sheegayo heerka uu marayo waxbarashada ee akhris qorista Soomaaliya, yani inta wax qori karta, wax aqrin karta, markii loogu barbar dhigo dunida waxa ka jiro, Soomaaliya meel damba ayay ku jirtaa.
Aada iyo aad baan waxaan u mahadcelinayaa rag ka soo shaqeeyey xafladdan maanta lagu weyneynayo oo looga xusaayo adduunka oo dhan, kuna saabsan aqoonta iyo qorista afka hooyo ama afafka kalaba.
Daawadayaal, haddana waxaad ku soo dhowaataan qodobada kaladii ka hayno daafaha caalamka. Habeennimadii xalay ahaydee Jimcihii ayaa waxaa la diiwaangeliyey dhulgariir cabirkiisu yahay 5.3 magnitude-kaasi oo ka dhacay dhulka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la aaminsan yahay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay nukleerkeedii shanaad ee dhulgariirkiisa laga dareemo qaybo ka baxsan Kuuriyada Waqooyi, sida ay ku warramayso warbaahinta laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap, iyada oo ka soo xiganaysa saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo xaqiijisay goor dambe subaxnimadii Jimcihii in ay ku guulaysatay tijaabinteedii ugu dambeysay ee laga dareemay dhulgariirkeeda wadamada deriska la ah. Sidaasi waxaa laga sii daayey telefishinka dowladda. Tijaabada nukleerka oo habeennimadii xalay dhacday oo u ekay dhulgariir ayaa waxaa cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka Barack Obama, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe. Dalka Faransiiska ayaa cambaareyn xoog badan dusha uga tuuray, waxaana ay baaq u direen in la fuliyo cunaqabatayn deg deg ah oo xagga amniga ah. Barack Obama ayaa sheegay in tijaabada nukleerkaasi ay dhibaato ku keenayso carruurta iyo dadka ku nool dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka goodoonsan caalamka kale, sidoo kalena leh awood military oo aan la dhayalsan karin, waxaana madaxweyne ka ah Pyongyang. Sidoo kalena dalkani ayaa ah dal ay ku soo rogtay cunaqabatayno farad badan Qaramada Midoobay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya sannadkii hore ee 2015-kii waxaa lagu qabtay shirka golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD, kaasoo isagu gogolxaadh u ahaa shirweynaha madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD oo la filayo in sannadkan 2016-ka in lagu qabto caasimadda Muqdisho. Shirweynahani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee muddo 25 sanno kadib burburkii ku yimiday dowladdii dhexe ee dalkaasi Soomaaliya si rasmi ah loogu qabto magaalada Muqdisho. Ammaanka Muqdisho ayaa haatan si aada loo adkeeyey si shirweynaha urur goboleedka IGAD oo maalinta berrita la filayey in uu magaalada Muqdisho ka dhaco. Hase ahaatee, wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in uu dibudhac ku yimiday shirweynaha madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD. Waxaana sidoo kale xusid mudan in shirweynaha urur goboleedka IGAD ay ka qayb galayaan toddoba waddan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Suudaan, Uganda iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan, iyadoo ay dowladda Soomaaliyana ay martigelinayso madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD. Haatanse way ka duwan tahay sannadii hore, iyadoo caasimadda ammaankeegana aad loo adkaynayo, gaar ahaan waddooyinka caasimadda soo gala iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho, iyadoo ay sidoo kale ay jirto in la joojiyey jaadkii ka imanayey dalkaasi Kenya sababo la xidhiidha diyaargarowga loogu jiro in shirweynaha urur goboleedka IGAD lagu qabto magaalada Muqdisho. Ila xogogaal ayaa sheegaya sababaha jaadka loo joojiyey inay tahay sugista amniga Muqdisho ee la xidhiidha in lagu qabanayo magaaladaasi shirweynaha urur goboleedka IGAD. Balse waxaa jirta caqabad aad u weyn Taasoo ay ka mid yihiin qaraxyada iyo weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ee ay kooxda Al-Shabaab ay ka wado Muqdisho, taasoo iyadu waayadii dambe ku soo badanaysay magaaladaasi. Hase ahaatee, waxaa laga warsugi doonaa bal sida shirweynaha urur goboleedka IGAD ee madaxweynayaasha toddobadaasi waddan uu uga dhaco magaalada Muqdisho. Waa Nuux Kediyo, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg warkii aad ka daawanaysa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaa idiin soo tabinaya aniga Muxidiin Cabdilaahi Maxamuud. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey Sadaam Maxamed Aqli. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.